Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay awood ciidan oo ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib baahisay muuqaal dagaalyahanadooda ku sugan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ee Puntland. Muuqaalka cusub oo ay fariimo dhiiragelin ah ku darayso kooxda ayaa lagu faafiyey baraha internetka ee warbaahinta kooxdaasi. Dagaalyahanada muuqaalka ka soo muuqday ayaa ballan qaaday in ay joojin doonin dagaalka ay ka wadaan Puntland, iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay in ay sii wadaan weerarada argagixisnimo. Muuqaalkan ayaa loo arkaa in uu qayb ka yahay ololaha Al-Shabaab ay ugu jirto xoojinta taageerada gudaha iyo qorista dagaalyahano cusub, iyadoo la ogyahay in kooxda ay wajahayso cadaadis ka imaanaya dhinacyada ammaanka ee maamulka Puntland. Isku soo beegidda muuqaalka cusub iyo qorshaha Puntland ee howlgallada buuraha Calmadow ayaa muujinaya in kooxda ay dareensan tahay halista kusoo wajahan, waxayna muuqaalka u adeegsanaysaa sidii ay u muujin lahayd in ay weli firfircoon yihiin. Ciidamada Puntland ayaa dhanka kale waxa ay wadaan howlgallo xoogan oo ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo kooxda kale ee Daacish oo halkaasi ku sugan, iyada oo la doonayo in marka lasoo abjaro kooxdaasi in loo wareego buuraha Calmadow oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo maamulka Puntland uusan si rasmi ah uga hadlin muuqaalka cusub ee Al-Shabaab, haddana ilawareedyo amni ayaa sheegay in kooxda ay isku diyaarinayso iska caabinta howlgallo laga yaabo in lagu soo qaado buuraha Calmadow. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in howlgalka buuraha Calmadow uu bilaaban doono marka uu soo dhammaado midka ka socda Calmiskaad, taas oo muujinaysa qorshaha maamulka Puntland ee ah in la tirtiro kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda Bari iyo Sanaaga. Falanqeeyaasha amniga ayaa aaminsan in sii daynta muuqaalada ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo ay kooxda Al-Shabaab ku raadinayso saameyn warbaahineed iyo muuqaal xoog leh oo ay kaga hortegayso weerarada lagu hayo. Hase ahaatee, Puntland ayaa waxaa ka go'an in dhulkeeda ay ka ciribtirto wax kasta oo weerar ku ah, isla markaana ay doonayso in marka ay ka adkaato kooxda Daacish oo haatan dabayaaqa ku sii ah buuraha Calmiskaad inay u wareegto buuraha Calmadow ee gobolka Sanaaga, halkaasna ay ka tirtirto kooxda Al-Shabaab oo aan cudud badan ku lahayn marka laga reebo muuqaalo la isku kabkabay oo ay shalay soo bandhigeen. Wixii xaaladaan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanediin.